Aad bay u xanuun badan tahay inaan ka fikiro mustaqbal aan la leeyahay haweeney kale, in aan ku celceliyo magaceeda maskaxdayda marar badan ka hor intaanan ku dhawaaqin si aanan si qalad ah ugu yeerin magacaaga. Aad bay u xanuun badan tahay marka noloshu naga qaado dad aynaan weligeed ka fikirin inaan la'aantooda noolaano, dad qalbigeena ku jiray sidii nolosheenna oo kale, laakiin intaas kadib waxa ay noloshu naga hor keentaa dad kale, dad aynaan weligeen xitaa ku riyoonin, kuwa aan abid ka fikirin inay mar ka mid noqon doonaan sheekadeena. Jacaylku waa mid takoor ah, waa nooca ugu horreeya ee eexda, waayo mar walba wuxuu nagu kalifaa inaan dhinaca u raacno kuwa aan jecelnahay. Jacaylku wuxuu ka dhigayaa qofka aad jeceshahay kan ugu quruxda badan adduunka oo dhan, mana jirto cid kaa dhaadhicin karta inay jirto qurux kale oo ka sarraysa. Qofka arkaa inuu jiro qof ka qurux badan kan uu jecel yahay waa qof aan weligiis dhadhaminin jacayl dhab ah. Waxaa jira qof marka aan ka tagno ama uu naga tago, qalbigu uu noqdo mid aan mar dambaba awoodin jacayl. Wax imaansheeya oo aan ahayn badda waa indhahaaga. Wax i guba oo aan ahayn dabka waa firaaqadaada. Wax i dila oo aan ahayn rasaasta waa udgoonkaaga. Wax i madax wareeriya oo aan ahayn khamriga waa markaad i tidhaahdo waan ku jeclahay. Waxaan dhammaanayn jacaylka aan kuu qabo waxa koraya mar walba oo aan istaagin xusuusta iyo xiisaha aan kuu qabo. Waxa aan rabo oo aan adiga ahayn, adiga mar kale adiga, weligaa adiga. Haa, waa kan si fudud oo la fahmi karo loo turjumay. Mararka qaar waxaan dhegta saartaa sameecadda taleefankayga, inkastoo uusan daarnayn, si aan dadka u tuso inaan la hadlayo qof, laakiin dhab ahaantii waxaan la hadlayaa xusuustaada, hadhkaaga i raacaya meel kastoo aan tago. Waxaasoo dhanna waxaan sameeyaa si aan dadka ugu qariyo in aan la hadlo qof aanan jirin, si aysan iigu malaynin inaan waalanahay. Waxaa badanaa dhacda inaan galo dood adag, sida aniga iyo adiga oo kale. Wax badan ayaana la murmaa, laakiin ugu dambeyn way iga guulaystaan. Xeerarka iyo macquulgalka ayayna adeegsadaan si ay igu qanciyaan.